Ceelkan wuxuu dhisan yahay in ka badan 4 qarni. Mombasa waa magaalo xeebeed qadiimi ah oo ku taala Kenya, isla markaana leh taariikh soo jireen ah laga soo bilaabo qarnigii koowaad ilaa maantadan la joogo. Haddaba ku soo dhawow Mombasa, Kenya, mid ka mid ah meelaha ugu taariikhsan ee xeebaha bariga Afrika. Waxaa soo gaarnay dekedii ugu horeysay ee magaalada Mombasa laga aasaaso. Dekedan waa hore waxaa isticmaali jireen gumaystayaasha iyo Carabta. Waxaas markay rabaan in magaalada wax ay ka dhoofiyaan, waxaana ay keenaan dekedan ay isticmaali jireen. Hadda ma shaqeyso oo meeshan waa laga wareejiyey, meel kale loo wareejiyey, laakiin ilaa hadda mararka qaar waa la isticmaala oo burka iyo waxaasaa lagu keenaa. Waana dekedii ugu horeysay ee magaalada Mombasa laga sameeyey, guys. Teeda kale, arrinta cajiib kale waxaa waaye meeshan saa ujeediin bad waaye, biyaheeda dhinaan waaye. Sidoo kale garabkeygana waxaa ku yaalo meel ceel ah, ayadana sidoo kale biyaheedan oo aad iyo aad u macaan badan yahay. Taasina wuxuu ku cadaynaya nimcada Ilaahay, ma fahantay? Let's go, waa idin tusinaa. Mobile maawiga. Waa wareey. Hadda waxaa dhex taagannahay ceelkii biyaha macaanka lahaa. Ceelkan sida ujeediin meelo badan waxaa ku dhidhiganaysaa arkooyo bismillaahi raxmaan raxiim iyo waxyaabo badanaa ku dhigan. Wuxuuna dhisaankiisa u samaysan yahay sidii masaajid oo la dukanaa oo kale. Dabcan dadkii horaa sameeyey. So waxaa meeshan taalo wadaan, saa u taqaaniin Soomaalidu wadaanay dhahaan. Wadaanta waa lagu tuuraa, kadib biyaha lala soo baxaa. So hadda aniga waa ku tuuraa, biyaha waa la soo bixi doonaa, waana dhidhimin doonaa dhadhankeeda, guys. Okay, inkastoo laakiin ilaa hadda xitaa biyaha ku jiro. Daawade, ceelkan waxaa lii sheegay inuu dhisan yahay in ka badan 4 qarni. Ogoona daawade, ceelkan wuxuu ku yaalaa badda agtiisa. Waa la yaab, biyihiisana waa biyo aad iyo aad u macaan badan. Ceelkan dhisaankiisa wuxuu u samaysan yahay sidii masaajid hore oo waxaad dareemaysaa meeshan taariikhyo badan inay ku duugan tahay. Dhabahantii gudihiisa aad iyo aad ayay u weyn tahay oo qofkii ku dhex dhaco nolol lalama soo gaaraya, guys, ma fahanteen? So waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa meel aad iyo aad taariikh weyn u leh dhabtii. Dambeyntii waxaa rabaa biyihii macaanaa inaan tijaabiyo oo meeshaan. Okay, so hadda waa dhadhamin doonaa, dhadhankoodan waa arki doonaa.
Pale gari sio na road. Tuligia kule pale road tukapata pale gari. Lakini sisi mambo yangu hapo.
Waa hore. Ugu dambeyntii fiir Ilaahay qudradiisa, biyahan inta yaalo waa macaan, sidoo kale meeshaas biyihii yaalana waa bad oo sidoo kale hee waa dhanaan. Taasina wuxuu ku caddaynaya Ilaahay qudradiisa gaar. Ilaahay waa ninka keliya awoodo. Waxaa lagu leeyahay bad iyo webi iskuma darsamaan. So waa cilmi kale oo qayb ka mid ah nolosheeda ku kordhay, sababtoo ah ma aaminsanin meel badda ah haddana biyo macaan kale in laga heli karo. Waa aragtay qudrada Ilaahay, ma fahantiin? So meeshaan barkadaa sidoo kale ku yaalo. Barkadan ayay maxaa sameeyay, maadaama dadka biyaha inta ay ka soo dirsan karin, intaa loogu soo jiray si inta ugu qaataan ay xitaa ay ku qabaystaan. Aniga duubna halaas markaan aniga isbedel.